Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu soo dhoweynayay Suldaanka Guud ee Beesha Sacad ee Beelweynta Habargidir, Suldaan Cabdinaasir Suldaan Jaamac Seed, kaasi oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Xafladan oo ahayd mid qada sharaf ah oo loo sameeyey Suldaan Cabdinaasir Suldaan Jaamac Seed ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, odayaal dhaqan, nabadoonno, salaadiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo xafladdan lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa xafladda si rasmi ah u daafuray Suldaan Cabdulaahi Dhudhun oo ah suldaanka beelaha Waqojire.
Suldaan soo dhowow, suldaan soo dhowow, dalkaagii aa muddo badan ka maqneed ku soo dhowow, isimadaadii iyo salaadiintii aa ka mid ahaydoo maantay xaadi halkan ku wada ah ku soo dhowow. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay dhammaanna. Waa u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad sida gogoshaan loo soo qurxiyey.
Dhanka kalena waxaa iyagana goobta kelmado kooban ka jeediyey qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay xafladda, kuwaasoo si aada u soo dhoweeyey Suldaan Cabdinaasir.
Waxaan leenahay soo dhowaaw. Intaanan ku soo dhoweynin mikrofanka oo sharaf gaara iyo ah runtii suldaanka, waxaan ku darayaa codkayga iyadoo si guudna baaq loo soo jeedin doono, uu suldaanku nagu horkici doono. Nabadda waxa weeye colaadda dhacaysa waxa weeye waa adduun iyo aakhira seeg. Runtii markii la soo koobo waa intaasoo isku darsan.
Suldaan, baahiyaa lagu qabay in muddo had safar ku maqneed oo nalama joogona waad naga maqneed. Imaadtaada waa ku faraxsanahay, waxaan ku leenahay soo dhawaaw.
Soo dhowaynta abtigay Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed ayaan iskugu nimid. Abti soo dhowaaw, suldaan soo dhowaaw. Aad baad u nasiib badan tahay Ilaahay idankii intaanu ehelkaaga iyo qaraabadaadii ah oo ku soo dhowaynaysa, sharaf iyo farxaday kuu tahay.
Si sharaf lahaan ku soo dhowaynaynaa, waa mudan yahay, dhaqan uu u yahay, ninba waa maalintiisa.
Dhawaynaynaa, waa ku garab taagannahay, si farxad laha lagugu soo dhawaynayaa. Degaankii aad ka timidna waxaa weeye dhibaata ka jirta.
Waxaan leenahay suldaan soo dhawow, waa kuu baahnayn, weliba meel lagaaga baahan yahaa ayaa ka timiday.
Suldaan qiimo badan ku leh ummadda Soomaaliyeed oo aan ku xasuusanno dhismihii Galmudug iyo nabadeyntii Gaalkacyo. Marka suldaanka waa soo dhowaynaynaa munaasabadoo intaas ku kooban darteed. Suldaan soo dhowow.
Ciduna uma maqno, ceelna uma qodno. Ogaaw, dalka waxbaa ka jira, waxaa la rabaa waxa ka jira. Intiinaan halkan fadhida oon kulligood wada garanaya wejiyadooda, haddaad u tafaxaydataan oo dagaal u gashaan ood u dhaqaaqdaan, dhibku waa yaraanayaa.
Ugu dambeyn Suldaan Cabdinaasir Suldaan Jaamac Seed ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana dhanka kale uu sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo amniga iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed.
Ka mahadnaqahayaa soo dhoweynta ballaaran oo maanta halkan la iigu sameeyey oo herkacahayaan duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiintu. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ilaahay khayr badan hainka siiyo. Wax ma kora ka shaqayn mayna, waxaan ka shaqaynayna isxaan iyo walaalnimo iyo magaranaysa inaan iska warsano danahayaga ummaddiyada, inaan wax ugu adeegno, wax ugu qabanno. Marka waxaan u malahay inay ajar laga helahayo. Marka walaalayaal, dhammaan aad u mahadsan tihiin. Inta haddaan uga gudbo soo dhoweyntii diiranayd, anugu hal sano iyo bar baan hadda dalka ka soo maqana Soomaaliya, hal sano iyo bar iyo bilow weliba ama la bil kale inay weheliso ayaan ka maqanahay. Maanta Ilaahay igu soo nabad celiyey anoo nabad qaba oo caafimaad qabo fiican. Wixii la iga bartay iyo wixii aan qaban karna inaan qabtaan diyaar u ahay. Soo jeedintiina ahayd abshir baa taa hore u soco. Ilaahay waxaan leeyahay ha i aqbalo. Sabab badan oo nabaddu leedahana Ilaahay baan ka rajaynaya inuu Ilaahay igu soo dhiibo, igu soo raro aniga. Waana shaqaynhayaa, waana ka ballan qaadahayaa. Asbaabta hadda aan u imid Nairobi meel qabow oo cimilo fiican oo aad u raaxo badan bay ahayd oo igama waxaysnayn. Waxaa ka mid ah dhibaataha socota awgeed baa u imid inaan maaragtay tolkayga iyo dadkayga ummadda la qaybsado.
Ana Soomane, Shabeelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.